الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول تبارك وتعالى: وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. Suurat Alambiya ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 95aad ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Qisooyinkii nebiyada ayaa inoo dambeeyey oo laga soo hadlay. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay jidkaas nebiyada laga dhaxlay ee tawxiidka ku salaysan inuu yahay jidka keliya Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, waana jid labaad ma leh, dariiqa keliya tawe. Kadibna Rabbi wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala bulshooyinkii inay qaybsameen oo ay kala googo-een oo diintii ay qaybiyeen. Ha la qaybiyo, nin walbana tiisu ha la qumanaato, laakiin aakhare markii la tago ninkii iimaan iyo camal saalixa la yimid unbaa meeshaa wax ku leh. Ninkii kufri iyo shirki la yimid oo jidkii rususha iyo nebiyada khilaafayna ilahay agtiisa ciqaab unbuu ku leeyahay subxana wa tacala. Weligaaba ha kula qumanaato taadu wey macnaha. Wa xaraamun calaa qaryatin, wa xaraamun waxa xaaraam ah calaa qaryatin degmo korkeed, degmadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna inaysan soo noqonaynin waa xaaraam. Xataa idaa futixat markii la furo yajuuju yajuuju wamajuuj, yajuuj wamajuuj markii la furo, wa hum iyagu walxaal hum iyagu min kulli xadabin taagsin kasta xaggeeda yansiluuna kuwa ka soo yaacaya ay yihiin, oo waqtaraba uu dhowaado alwacdu yaboohii alxaqu ee xaqa ahaa, fa idaa markaaba markaa isagaa hiya qisadu shaakhisatu weye mid ay taagan tahay oy kor u taagmayso absaaru ladiina kuwii indhahooda kafaruu kufriyey, qaa'iliina xaale ay leeyihiin ay ku hadlayaan yaa weylanaa halaaganagiyo, qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin moogid moogaan min haada kan xaggiisa waanu moogeyn, bal iskaba dhaafay kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiin oo dulmiyey naftooda ayaanu ahayn. Aayadda hore wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuuna laba macne ayaa la maraa. Midi waxa weeye in laada sideeda loo daayo, laa yarjicuunada. Haddii saa ay noqoto macnuhu wuxuu noqonayaa degmo aan halaagnay oo la baabi'iyey inaynan soo noqonaynin oon dib loo soo celinaynin oon dib loo soo noolaynaynin waa xaaraam. Macnaha soomayna qabin mar haddii adduunka la dhaafo lama soo noqonayo. Haddii la halaagay oo degmadan la baabi'iyey cadaabkoodii intaa kuma eka ee waxaa xaaraam ah ma soo noqonahayaan iyo inayna dib u soo noqonaynin qiyaamada iyo aakhare loo soo celinaynin, taasi waa xaaraam, ma dhici karta wey macnaha, waa la soo celi wey marka saas wey macnaha. Maxaa yeelay wa xaraamuntu bimacna nafyi bay wadataa, laa yarjicuunana waa jumla manfiya wey. Nafyigu markuu nafyi galo ihbaat baa ka dhasha, saas wey macnaha. Marka waxaa ka dhalanaya waanoo ku idhi yani waxaa la yidhi waxaa xaaraam ah oon suuroobi karaynin in aynan soo noqonaynin, soo noqosho la-aantoodu shay xaaraam o. Saa marka la yidhahdo soo noqoshadooda waajiba wey macnaha, oo aakhare in la soo celinaya. Tafsiir waa kaa. Tafsiirka labaadi waxa weeye in laada laga dhigo siliya tawkiid, oo waxay noqonaysaa wa xaraamun calaa qaryatin, degmo korkeed waxaa xaaraam ah degmadaasoonu halaagnay, annahum laa yarjicuuna ay yarjicuuna inay soo noqonayaan. Yacni waxaa xaaraam ah inay soo noqonayaan, oo markaa waxay noqonaysaa inta la halaagay inay adduunkii dib ugu soo noqdaan ma dhici karto. Saas way maanaa. Yarjicuunada markan dambe waxay noqonaysaa inay dib adduunka ugu soo laabtaan iyo maamulkiisii iyo noloshiisii ma dhici karto, xaaraam wey middaa iyada mar haddii la halaagay. Waa laada siliya tawkiid marka la dhigo.
Adduunyada soo noqodkeedii bayna noqonaysaa. Midda horena waxay noqonaysaa soo noolayntii aakharo, saas way macana. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Yaajuuj iyo Wamaajuuj markii la furo sadigoodii ku awdnaa een soo marnay fii suurati alkahfi, markii la furo oo yani waxa weeyaan uu furmo oo iyaga oo ay taag walba ka soo dhaadhacayaan, yansiluuna ka soo yaacayaan, taag walba meel kastoo taagan way ka soo daadegayaan, way ka soo yaacayaan. Yabooha xaqa ana uu soo dhowaado, yabooha xaqa waa qiyaamadii, uu soo dhowaado. Intaasi markii dhacdo, Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa la furay, taag walbana iyagii baa ka soo yaacaya, yaboohii xaqa ahaana uu soo dhowaado. Intaasi markay dhacdo, fa idaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, kuwii adduunka ku kufriyey indhihii baa taagmaya, indhahoodii kor bay u taagmayaanoo maba laabi karaan. Ruuxa markii hawl iyo argagax iyo dhibaatooyin iyo waxyaaba culus ay ku yimaadaan, indhaha xataa baalka inuu dib u soo laabaa ku adkaanaysa, indhaha taagmaya macnaha saas, yani indhuhu fiiqahayaayo waxa weeyaan maba soo laabi karaba. Shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, saasuu rabbi subxana wa tacala. Waxay odhanayaan halaaganagiyow kaalay bay odhanayaan, waxaanu ahayn xaqiiqee kuwa moog baanu ahayn arrinkan dhexdiisa, moogitaan baanu ku sugnaynoo maba aanan bamaarka ka warhaynin, bal iskaba dhaafe waanu ka warhaynee dhaalimiin baanu ahayn. Waa naloo sheegay inay imaanayso sidani wax u dhici doonaane, annagaa diidnay, diidadaasaanu dhaalimiinku ahayn oo annagaa naftanada dulminay, saasay ku calaacalayaan macnaha. Wa xaraamun waa xilli aan markaa calaacal waxba qabanaynin. Wa xaraamun waxa xaaraam ah oo reebtoon calaa qaryatin qaryo korkeed, degmo korkeeda, degmadaasoo ahlaknaahaa aan halaagnay. Maxaa ka reebtoon? Waxaa reebtoon annahum iyagu laa yarjicuuna inaysan soo noqonaynin oo qiyaamada aan dib loo soo noolaynaynin, taasi way reebtoonta. Maxaa markaa noqonaysaa? In la soo celinayo wey, saas way macnaha, in la soo celinayo la soo noolayn doono qiyaamada, taasaa waajib ah. Amaa inaysan qiyaamada soo noqonaynini taasi waa xaaraamoo ma dhici karaysa wey macnaha. Ma soo noqonaynada ay leeyihiin oo yani kownuhum laa yarjicuun, taasi waxa weeyaan ma dhici karto wey, mustaxiil wey. Ilahi subxaana wa tacala inuu soo celinayo ayuu waajibiyey. Xataa idaa futixat markii la furay, xataa idaa goortii futixad la furo, Yajuuju iyo wamajuuj, Yaajuuj iyo Wamaajuuj sadigoodii ku awdnaa marka la furo, qisadoodoo faahfaahsan suuratulkahfi oo inugu dhaweyd baynu ku soo marnay, ku laaban mayno. Wa hum iyagu min kulli xadabin, walxaal hum iyagu yansiluuna ay ka soo yaacayaan min kulli xadabin taagsin kasta xaggeeda, duudka meesha taagga ahee duudkee sare ayaa la yidhaha, haarta ah ayaa xadabka la yidhahda. Weliba xadab waxaa la yidhahdaa markay waxoogaa leexa leedahay, markay waxoogaa saa u yara leexsan tahay baa xadab la yidhahda. Sida masalan geela qaarkii kurskiisa oo kaleeto, lo'da kurskeeda, yacni waxoogaa waxaa ku jirta qallooc. Shaygu markuu taag yahay qallooc yarna ku jiraa xadab la yidhahda, saas macnaha. Taag kasta iyo macnaha waxa wey taagsin kasta iyo duud kasta ayay ka soo yaacayaan. Oo waqtaraba uu dhowaado alwacdu yabooha alxaqa ee yaboohii alxaqu ee xaqa ahaa. Intaasi markay dhacaan, fa idaa markaaba hiya qisadu, hiya shani iyo qisaa loo celiya. Hiya damiirku markuu damiiru shani yahay laakiin mu'anas uu yahay qisa loo celiya. Fa idaa markaaba hiya qisadu qaa'iliina xaala ay leeyihiin, yaa waylanaa halaaganagiyo, kaalay maanta waa maalinkaagii, qad kunnaa waxaanu ahayn xaqiiqe fii khaflatin moogaan dhexdeed baanu ku sugnayn, min haadaa kan xaggiisa aan moognay, bacfigan isa soo saaridan waaban moogeynba, bal iskaba dhaafay inaan moogeyne, kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina, kuwa dhaalimiina baanu ahayn, annagaa gardarnaynoo war rumeeyo oo u diyaar garooba nalaga kari waayo, annagaa naftanada dulminay bay odhanayaan macnaha. Ayib, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Waa ka xukumkii marka ilahi subxana wa tacala uu ka gaadhay. Inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokow, xasabu jahannama, jahannama xaabadii lagu shidayey baa tihi, shidaalkeedii baa tihi. Antum idinku waariduuna kuwa aroorayaatiin oo gelaya lahaa jahannamo gelay. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haa-ulaa'i kuwanaad caabudaysaani aalihatan ilaahyaal dhab ah, maa waraduuhaa jahannamo maysan galeenoo kumaynan arooreen, Wa kullun dhammaan kii caabuday iyo kii la caabudayba fiihaa jahannama dhexdooda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta jahannama dhexdooda waxaa ugu sugnaaday zafiirun himhimsi. Wa hum iyagu fiihaa naarta jahannama dhexdeeda laa yasmacuuna waxba ma maqlayaan. Rabbi subxaana wa tacaala marka ay calaacalaan oy dembigoodii inay qirtaan isku dayaan, hoognayoo ba'naydina ay ku hayaan, warkaas iyo qirashadaas iyo calaacalkaa iyo wax ka soo qaad ma leh. Maxaa yeelay maanta ayaad jaanis haysataa, laakiin maalinka calaacal waxba kuu qaban maayo. Si kasta hadaad u cabaado, cabaadkaaga wax ka soo qaad ma leh. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, idinkiiyo waxaad caabudayseenba alla ka sakow naarta jahanamaad shidaal u tihi. Xasabka waxaa la yidhahdaa xasabka xaabada dabka lagu shidaal dhaha ama qoryaha, saas way macnaha. Naarta jahannama shidaalkeedii baa tihi. Markaan soo marnay waquuduha annaasu waalxijaara, dad iyo waxaa shidaal u ah iyo dhagaxyaanta. Marka naartaa laydinku shidayaa bu rabbi yihi subxana wa tacala. Ma iyaga keliya maaha, idinka iyo waxaad caabudayseen. Waxyaabaha la caabudo marka waa saddex. Waxyaabo waa jamaadaad, waa waxyaalaha aan noolayn, waxyaalana waa noolaha. Noolahaa laba qaybood u kala baxay marka, in uu raalli ka yahay cibaadada la caabudayo iyo inuusan raalli ka ahayn. Labada qayboodee hore waa hadduu yahay waxyaabaha ma noolaha ah iyo hadduu yahay noole bini aadam iyo khalqi raalli ka ahaa ilaahay ka sokow in la caabudo. Labadaa qaybood waxay gelayaan inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama, naartaa la gelinaya. Iyagiiyo kuwii caabudahayaba waa la isla cadaabay. Oo dhagaxyaantan iyo geedahani maxay muteen oo loo cadaabaya haddaad tidhahdo naarta loo gelinaya, kuwan caabudahayay baa lagu xumaynahaya. Saas macanaa, ayagaa lagu qalbi dilahaya. Waa kuwan kuwii aad ka filayseen inay wax idin tari doonaan, ayagii baaba silicsanba. Ha, saas macnaa, yani weysha gawrac dib ku quus qaateen, kaad isku halaynaysay oo naar ku jira haddaad aragto soo adig macnaa quusan maysa. Saas taasi waa mid. Amaa hadduu ahaa yani cidda la caabudahaya cid aan raalli ka ahayn, rajul saalixa mathalan, nebi ilaahay ambiyadiisa ka mida, malaa'igta la caabuday, dad aan raalli ka ahayn arrinkaa la sameeyey iyo cibaadada, iyagu ma soo gelayaan. Saas macnaa, ayagu ma gelayaan. Hadday intay noolaayeen ay dhacdayna way ka dagaalameen, haddii ay gadaashooda dhacdayna raalli maysan ka ahaynoo tawxiid bay dadka ugu yeeri jireen rumaysnaayeen. Laakiin ninkii ama sheekhnimo ha sheegto ama welinimo ha sheegto ama wuxuu dooni ha sheegta ee yidhaahda halay caabudo oo dadow anaa wax tari kare isoo raaco ibarya, kaasi wuxuu gelayaa naarta jahannama kuwa lagu shidi doonuu ka mid yahay. Isaga iyo kuwii daba socday ee wax ka raadinahayayba naartaa lagu ururinaya. Saas way macnaa, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannama antum lahaa waariduuna, ayadaad ku arooreysaan bu rabbi subxana wa tacala, waad gelaysaan. Markaasaa rabbi wuxuu idhi waxaan naarta hadda ku aruuraya galay hadday ilaahyo dhab a ahaan lahaayeen ma naartay geli lahayd? Ya ma naar buu gelaya? Ilaah dhab oo awood leh oo wax tari kara hadduu yahay naar mayna galeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Cadaab maadaama ay galeen daliil waxay u tahay ilaahnimada lagu sheegay inaysan waxba ka jiro. Magac unbuu ahaa mooyaane waxba yaraatee manfaca meesha ma oolin oo ilahnima meesha ma oolin. Ku dhammaantoodna way ku waarayaan bu rabbi subxana wa tacala. Kuwa caabuday iyo kuwa la caabudayba way ku waarayaan. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala naarta dhexeeda markay ku silacsan yihiin, lahum fiiha zafiir. Zafiirka waxaa la yidhahdaa, yacni sida ay rajaxayaan muxaqiqiinta tafsiirku, waxaa la yidhaahdaa awalu sawti alximaar, dameerku markuu ciyahayo, yacni wuxuu ka bilaabaa ciyitaanka ama dhawaaqa, wuxuu ka bilaabaa hiraag, feedhuhu ka hiraaga. Markaa kadib buu macnaha waxa weye qayladu soo baxda. Marka sawdkii dhawaaqiisa ugu horeeya ee hi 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 hiidaasaa wuxuu yahay yaa la yidhahdaa zafiirka la yidhahda. Shahiiqana waxaa la yidhahdaa markuu intuu soo dhammeeyo uu codka khatimahayo ee gebagabaynahayo ayaa shahiiq la yidhahda. Saas way macnaha. Marka shahiiq iyo zafiir saasa la yidhahda. Marka naarta dhexdeeda ayay ku neeftuurahayaan oo ku silicsan yihin, mana maqlayaan naarta dhexdeeda bu rabbi subxana wa tacala. Wahum fiiha laa yasmacuun, dhagihii iyo indhihiiba waa beelayaan markay cadaabka ku jiraan, wax alla waxay maqlayaanna ma jiro. Meesha uu ku xidhan yahay iyo dhibka haysta xataa shanqar kasta agtiisa hadday ka baxdo maba maqlayaba. Saas way macnaha. Ayib, Innakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka sokow xasabu jahannama, jahannama xaabadeediiyo shidaalkeedaa tihin. Antum idinkuna waariduuna kuwa ku aroorayoo galayaa tihin, lahaa naarta jahannama kuwa galayaa tihin. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i kuwani aalihatan ilaahyaal, maa waraduuha mayna galeen naarta, maynan galeen mana ayna ku arooreen wey macnaha, ilan ilaah naar ma gale. Wa kullun dhammaan fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexeeda zafiirun, yacni neeftuurid iyo himhiimsi. Wa hum iyagu fiihaa naarta dhexeeda laa yasmacuuna wax ma maqlayaan, wax maqlayaan ma jiro. Haddii cadaabka iyo ciqaabta haysatay la dhagabeeleen. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwii iyaga la caabudi jiray ee dadka wanwanaagsan ahaa sida nabiyullaahi Ciisa oo kaleeto iyo dad badan oo saalixiin ah oo iyagana la caabuday, gardarrada lagu caabuday, iyaguna raalli aan ka ahayn, kuwaas iyagu waa kuwa warkoodii. Ina aladiina kuwa sabaqad ay hormartay lahum iyaga minaa annaga xagganaga xaalay ka ahaatay alxusnaa, xaaladii ugu wanaagsanayd ay u hormartay, ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna kuwa la fogeynayo weeye canhaa naarta xaggeeda waa laga fogeyn. Laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisaha, shanqadheeda maqli maayaan. Wa hum iyagu fii maa shay dhexdii ishtahat ay jeclaysato anfusuhum nafafyaalkoodu wixii ay jeclaysato khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Laa yaxzunuhum ma muruggelinayo alfazacu argagixii alakbaru ee ugu weynaa. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaysoo ka hor imaanaysa almalaa'ikatu malaa'igtii baa qaabilaysa. Qaa'ilatan xaalo ay leedahay malaa'igtu, haadaa kan yawmukum maalinkiinii wey, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho, yacni waxa weeyaan oo tuucaduuna kuwa loo yabooho aad ahaydeen. Macnaha waxa weeye dadka xagganaga ay uga hormartay inay Ilaahay ku leeyihiin agtiisa xaaladii ugu wanaagga badnayd waa jannade. Dadka Ilaahay agtii ay ugu qoran tahay, Allah agtiisa ay uga qoran tahay inay janno leeyihiin oo xaalad la helato ugu wanaagsan ah, kuwaasi iyaga naartaas jahannamo waa laga fogeynaya, iyaga waa laga durkinaya. Yacni sida iyagiyo naarta loo kala fogeynayo xataa shanqadheeda ma maqlayaan, qacaqacda iyo markay ahlu naarka jajabinaysa iyo burburinta ay ku haysa iyo rafaadkooda iyo ma maqlayaan. Waa la kala fogeeyo, Ilahay baa ka durkiyey subxana wa tacala. Iska dhaaf inay naar u dhowaadaane, bal wixii naftoodu ay jeclayd bay ku dhex waarhayaan. Wax kastoo naftoodu jeceshay oo naftu ay ishtihayso, saas way macnaha. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Jannada dhexeeda waxaad ku leedihiin wax kastoo naftiinu jeclaato iyo waxaad u yeedhataan. Bal adugu wuxuu sheego wax kastoo naftaadu jeceshaad leedahay. Qoladaana halkaasay ku waarahayaan, qoladanna meeshaa lasoo sheegay bay ku jireen, qoladaa hore lasoo tilmaamay macnaha. Saas weeyaan. Maalinkaas Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma murugelinayo argagaxa ugu weyn, argagax yimaada, argagax yimaada oo bini aadamka argagixiya ama ka nixiya ama cabsi geliyay waa midka qiyaamada wey. Waxyaabahan kale oo dhan waa iska yani waxa weeyaan maaragtay ma sii weynaa. Argagaxa ugu weyni badan iyaga ma murugelinayo bu Rabbi subxana wa tacala. Malaa'igta Ilaahay baa la kulmaysa oo iyagay ka hor imaanaysa, yani way qaabilaysa, malaa'igtii baa qaabilaysa. Markaasaa waxay ku leeyihiin waa maalinkii laydiin yaboohayay, waxba ha argagixina. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Markay nafta laga qaadahayana malaa'igtu way u imaani, way dejin, way u qalbi qaboojin. Markay qubuurta ka soo baxayaanna malaa'igtu way qaabiliyo, way u qalbi qaboojin. Xaaladan soo socoteed arkaysaan waxba ha ka murgina, hana argagixina la dhahayo. Markii meel khatar a la marayo dhan malaa'igtu waa qaabilaysa ilaa marka ugu dambaysa jannada iridaheeda ay ku qaabisho, jannada ay ku salaanto macnaha. Saas weeyaan. Marka ayaga kuwani kuwa argagaxaya mana naxayaan, mana cabsanayaan, mana murgayaan, waa degan yihiinoo waxa dhacaya iyo waxa la burburinayo iyo caalamkan la kharibayo Ayaga wax argagaxo uu ku hayo ma uu jiro, maxaa yeelay waaba loo qalbi qaboojinaya iyagaa. Saas wey macnaha, khalqigaa Ilahay subxana wa tacala uu jecel yahay bay ahaayeen. Marka yacni dadka Ilaahay jannadu agtiisa ay u taallo waa dadka iimaanka iyo tawxiidka ku dhintay, shirkina aan raalli ka ahayn, shirkina aan raalli ka ahayn. Inta badan waxaad arkaysaan Qur-aanku qodobkaas, yacni waxa weeye haddaan dhowr aayadood dhaafno waa lagu soo celinaya, dhowr aayadood haddaan dhaafno waa lagu soo celinaya. Maxaa yeelay waa aasaaska biyo kama dhibcaanka, meesha lafdhabarta waa diinta midda ayada wey macana. Saas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala arrinkaa isagaa aada ugu soo celcelinaya. Adiga marka Alla kayrkiina ha caabudin, Alla kayrkii in la caabudona raalli ha ka noqonin, adiga in lagu caabudo xuquuqdii Ilaahay lagu siiyana raalli ha ka noqonin. Haddii kale dadkaa jannadu Ilahay agtiisa u taalla noqon maysa. Kooxda hore ee la yidhi naarta jahannama xaabadii lagu shidi lahaabaa tihiin, kuwaasaad ka mid noqonaysaa macana. Ayib, ina aladiina kuwa sabaqad ay hormartay lahum iyaga minaa xagganaga ay uga hormartay alxusnaa, xaaladii ugu wanaagsanayd, xaaladii ugu wanaag badnayd waa jannada wey. Ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna kuwa la fogeeyo wey, canhaa naarta xaggeeda laga fogeeyo wey macnaha. Ayib, dadka ehlu tawxiidka waa kan soo marnay nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam inuu Alla weydiin doono: a anta qulta linnaasi ittakiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ciisow, maadaa ku yidhi dadka anii iyo hooyaday ilaahya naga dhigta? Subxaanak, maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Ilaahayow adaa nasahan eh, waxaana gar u lahayn yacni inaan idhaahdaay igama suuro. Ma dhihin wey macnaha, ma dhihin. Alla waa og yahay inuusan Ciise dhihin, laakiin kuwa meeshan taagtaagan oo Christian ah, nasaara oo wax didahayo Ciisa wax idiin tari lahaa baa lagu xumaynahaya oo la tusaya. Bal malaa'igtu Rabbi dhahaya subxana wa tacala: wa yawma naxshuruhum jamiican uma naqulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. War malaa'igay, ma idinkay idin caabudi jireen kuwan idin caabudi jiray markii laysu yimaado? Markaasa waxay odhanayaan bal kaanuu, subxaanak soomaya, bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Ilaahow annaga maynan caabudi jirin, jin bay caabudi jireen. Waa nasahan tahay Allow in wax lagula caabudo. Malaa'igtii baa la soo istaajin, Nebi Ciisaa la soo istaajin, kuwii awliyada ahaayee la caabudi jiray baa la keeni oo la dhihi: ma idinkaa yidhi na soo caabuda oo dadka faray, na soo barya oo na soo barakaysta oo xoolo noo soo gowraca, yani waxa way magac naga kusoo gowraca oo qubuurtanadii carradanada barakaysta, ma idinkaa dadka u jideeyey? Hadday jawaabtu haa noqoto, kaas waa lala kacay, kaas lala teg kuma yaqaan, xagga jahannamaa loo kaxiyey. Hadday jawaabtu noqoto subxaanak maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, Ilaahow ma dhihin, garna iima ahayn hadday noqotona, hadda markaasi waxa weye qolyahan daba socday baa lagu xumaynaya. Saas way macanaha. Marka adiga khalqigaas waxba ha u raadsanina, ayagaaba dhiban e, khalqigan iyagaaba la qabsan, iyagana dhibaato ha u geysanin oo berri in maxkamadda la soo saaro sabab ha ugu noqonin. Adiguna meelaan wax oolin ha u raadsanina, Rabbigaa raadsa subxana wa tacala, Allah wax u raadsa subxana wa tacala. Saasaa la isbaraya. Ayib, laa yasmacuuna ma maqlayaan, xasiisahaa naarta shanqadheeda ma maqlayaan. Wa hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya wey, fii maa shay dhexdii bay ku waarayaan ishtahad ay jeclaysatay anfusuhum nafafyaalkoodu ay jeclaysatay. Waxay naftoodu jeceshahay dhexdiisay ku waarayaan. Oo talow muxuu yahay? Ma cabitaan, ma cunta, ma hoyba iyo guriba, ma gaadiidba, ma meel shahwo lagu kutiyo dumarba, kulli adigu isku dar, waxay naftaadu jeceshahay. Laa yaxzunuhum ma murugeliyo alfazacu argagixii alakbaru ee ugu weynaa. Wa tatalaqaahum waxaa la kulanta almalaa'ikatu malaa'igtii baa la kulanta, malaa'igtii baa qaabisho wey macnaha, markay qubuurta markay dhimanayaan, markay qubuurta ka soo baxayaan iyo markay jannada gelayaan. Malaa'igtu maxay leedahay? Waxay odhanayaan: haada kani yawmukum maalinkiinni wey, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabo, tii kii maalinkii laydin yabo hayeed ku talagashaneedeene usoo diyaargarowdeen weeye. Yawma natwi asama'a ka tayi sijilli lilkutubi kama bada'na awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Yawma maalin ayayna murug gelinaynin, ama yawma maalin bay malaa'igtu qaabilaysaa, yawma maalin bay malaa'igtu la kulmaysaa mu'miniinta, natwii aan laabayno, assamaa'a samadii aanu laabayno, ka tayi sijilli Waraaqda laabitaankeedoo kale, lilkutubi cala alkutubi, shaygii la qoray korkiisa lagu laabo. Kamaa bada'naa, saan u bilownay oo kale, awala khalqin, abuurkii hore ayaanu nuciiduhu ku soo celinayna, wacdan, yabo xaalo uu yahay oo calaynaa dushannada ah, waa ballanqaad iyo yabo xagganaga. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn faaciliina baanu ahaanay kuwa, yani waxaanu ahaanay faaciliina kuwa falayo arrinkaa samaynaya. Maalinkaa waa maalinka yani kownkan inoo muuqda kulligii isbeddel ku dhacayo, dhulkaa isbedeli oo buuraha isbedeli oo badahana isbedeli oo yani samadii baa la duubayaa oo maalinkaa isaga samada marka qaabka loo duubayo ayay aayaddu wax ka tilmaantay. Yawma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkutub, yacni maalinkaa samada la duubayo ama la laabayo sida waraaqda loo laabo oo loogu dullaabo shaygii ku qornaa. Alkutub waxaa laga wadaa bimacnaa almaktuuba fiih, shayga ku dhex qoran iyada baa lagu laabaa. Laamta lilkutubi ku jirtana bimacnaa calaa bay noqonaysaa, wayna ku timaadaa. Macnuhu waxa weeye waraaqda adiga markaad qorto ood meel u dirayso ood qoraalkeeda dhammaysato, soo iskuma laalaabtid. Waraaqdii iyo shaygii ku qornaa kee hooseeya? Shaygii ku qornaa baa hooseeya, waraaqdaa korraysa soo ma? Waraaqdii baad duubaysaa, waad laabaysaa, shaygii ku qornaa korkiisa ayaad waraaqda ku laabaysaa. Sidaasoo kalea samada loo laabayaa waxaa laga wadaa samada korkeeda waxa hadda inooga muuqdo oo xidigahan iyo makhluuq muuqaaladan korka ka muuqdaay sidii qoraalkii oo kale ka dhigan yihin. Samadaa la laabayaa, waxyaabahan dusheeda ka muuqdana waa lagu laabayaa sida waraaqda qoranba qoraalka ku qoran dushiisa loogu laabo. Saas way macnaha ka tayi sijilli lilkutubi, saasaa laga wada. Waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi yaan u tegi doonaa. Allah subxaana wa tacaala gacantiisa midig ayaa samaawaadka lagu duubaya oo lagu laabaya macnaha, saas weeyaan. Ayib, maalinkaa markay samada sidaa loo galo, sidii aanu abuurkii hore u bilownay ayaanu ku soo celinaynaa bu rabbi yihi subxaana wa tacaala. Abuurkii hore sidii ay ahaayeen baa lagu celinaya oo mid walba meeshii uu ka yimid baa dib loogu celinaya. Yaboh weeyaan buu rabbi subxaana wa tacaala, annagu aan isa saarnay, isku waajibinay, waanan samaynaynaa bu rabbi yihi subxana wa tacala. Waa hurtila inuu dhacayo. Yawma maalin bay malaa'igtu la kulmaysaa mu'miniinta oo ay macnaha waxa weeye yani ay la kulantaa ama ay qaabishaa. Tatalaqaahum ta ku tacalluji. Yawma maalin bay la kulantaa malaa'igtu, natwii aanu laabayno, assamaa'a samadii aanu laabayno, ka tayi sijilli, waraaqda sida loo laabo oo kale, lilkutubi calalkutubi, shaygii qornaa dushiisa loogu laabo, taasoo kale baanu samada u laabaynaa wey. Kamaa bada'naa, saan u bilownay oo kale, awala khalqin, abuurkii ugu horreeyey ayaanu nuciiduhu ku soo celinaynaa, ama makhluuqii ugu horreeyey saan u bilownay baanu ku celinaynaa dhammaantoodo. Yacni hadda abuurkii hore iyo celintu waa isku mid, bal celintaaba innaga inooga fudud macna. Wacdan yabo xaalo u yahay, ama wacadda wuu yaboohay alle wacdan yabo, oo wacadnaa waan yaboohnay wacdan yabooh oo calaynaa dushanada ahaaday. Waa dushanadoo annagaa isa saarnay buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahaan faaciliina kuwa falay, waanu samayn bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Ilaa wa ilaaba waa inay dhacdo, annagaa isa saarnay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarisuha cibaadiya asaalixuun. Walaqad katabna, xaqiiqe waan qornay, fi zabuuri, kutubtii hore, min bacdi dikri, looxulmaxfuudka kadib waxaan ku qornay, ana alarda dhulka yarisuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoommadayda alsaalixuuna ee susuuban. Inna fii haada kan dhexdiisa waxaa ahaaday, waa qur-aankee, la balaagan, kifaayo, shay ku filan, liqawmin qowm ku filan, qowmkaasoo caabidiina alla caabuda subxaana wa tacala. Wamaa arsalnaaka maanaa ku diri nebiyow ilaa raxmatan, naxariis xaal aad tahay mooye, ilaa raxmatan naxariis daraaddeed mooye, lilcaalamiina uunka aanu naxariisanayno, naxariisasho uunka aanu naxariisanayna daraaddeed mooye wax kale maanaan kuu dirin. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, innamaa yuuxaa waa la waxyoonayaa, ilaya aniga waxaa la ii waxyoon, annamaa ilaahukum kaad caabudaani ilaahun inuu yahay macbuud waaxidun oo mid ah, ee fahal antum idinku muslimuuna hogaansanayaal ma tihin?
Ma hogaansamaysaan way macnaha. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala walaqad katabna fi zabuur. Zabuurkaasaa la isku khilaafsan yahay, zabuurka yaa la isku khilaafsan yahay. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa kitaabkii lagu soo dejiyey nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Min bacdi dikridu markaa waxay noqonayaa, dikrigu wuxuu noqonayaa Tawreed buu noqonaya. Yacni zabuur waxaanu ku qornay Tawreed kadib, saasay noqonaysaa in dhulka ay leeyihiin addoommadeyda susuuban. Tafsiirkaa waxaa ka fiican in la yidhaahdo azabuur waxaa laga wadaa kutubtii oo dhan, kutubtii Ilahay soo dejiye o dhan baa laga wadaa. Waxaana laga keenay min zabara idaa kataba, saas way macnaha. Yacni waxaa la yidhahdaa zabuurta kitaab kasta waa la yidhahdaa. Marka katabnaa fi zabuuri, kutubtii waxaan ku qornay Alla soo dejiyey, Tawreed, Injiil, zabuur iyo Qur'aanka, kulligood waxaan ku qornay min bacdi dikri, looxulmaxfuudka kadib. Dikrigu marka waxaad ka dhigaysaa looxulmaxfuudka, yani dikrina waa la yidhahdaa, Qur-aanku waa ku magacaaba. Marka waxay ku qornayd looxulmaxfuudka, looxulmaxfuudka kadibna kutubtii Ilaahay xaggiisa ka soo degtay oo dhan baa lagu qoray. Maxaa weeye? In dhulka ay dhaxlayaan addoommadayda suusuuban bu Rabbi subxana wa tacala. Waa dhulkee dhulkay dhaxlayaan? Dhulka ay dhaxlayaan waa jannada, waa kow. Sadaqanaa wacdahu wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa. Dhulka ay dhaxleen kee wey? Waa jannada. Dhulka labaad waxa weeyaan waa dhulkan adduunyada. Wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha. Dhulkan dadka ahlul iimaanka ah ee tawxiidka xambaarsan yaa dhaxalkiisa iskale. Macnaheedu ma aha inayna kuwa gaala ah kula noolaanaynin, way ku nool yihiinoo siraac iyo dagaal waa ka dhaxaynaya, laakiin iyagaa dhaxlaan iskale. Intaba labada tafsiirba waa jiraan, labadaba in lagu xambaarana baas ma laha, oo la yidhahdo dhulkan adduunyadana iyagaa dhaxalkiisa leh, dhulka aakharana isaga lalama wadaago, dee iyagaa iskale, macnaa saas weyaan. Ayib, Rabbi subxaana wa tacala kadib wuxuu yihi ina fii hada la balaaqan. Balaaqa waxaa la yidhahdaa, balaaqa waa shayga kugu filan ee dantaada aad ku gaadhayso. Balaaq, sahayda aad wadato markaad safar u socoto, balaaq baa la yidhahdaa. Shayga kugu filan ee dantaada aad ku gaadhayso dhan balaaq baa la dhaha. Macnaha waxaa laga wadaa haadaadu waa Qur'aanka. Qur'aankan dhexdiisa waxaa ku sugan la balaaqan, wax idinku filan oo danihiinna aad ku gaadhaan. Yuu ugu sugan yahay? Liqawmin caabidiina, dad alla caabudaya subxaana wa tacala. Haddaad alla caabudaysaan, kitaabkani waa idinku filan yahay. Aakhara haddaad u socotaan waa idinku filan yahay. Danihiinna iyo masaalixdiinna adduunya waa idinku filan yahay. Meeshaad rabteen iyo dantiinnii waad ku gaadhaysaan. Saasuu Rabbi subxana wa tacala ina leey la balaaqan liqawmin caabidiin. Macnaheedu ma aha, macnaheedu waxa weeye haddaad isaga haysataan wax kale uma baahnidin. Dan adduunye ma rabtaa, isagaad ku gaadhay. Maslaxo aakhara ma rabtaa, isagaad ku gaadhay. Waxaan isaga ahaynood u baahan tahay maba jiro. Ina fii hada la balaaqan liqawmin caabidiina, sidaas way macnaha. Rabbi subxaana wa tacala kadib wuxuu yihi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Yacni diritaanka Nebi Maxamed sal lla lay slam waxay ahayd naxariis uunka uu Ilahay u naxariisanay subxana wa tacala. Naxariisasho, naxariisasho intii raacday la garay, naxariisashadooda loogu naxariistay, oo hade waxay ku gaadhayaan Qur'aankan iyo Nebi Maxamed raacitaankiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adduunkana liibaan iyo cizi iyo sharaf bay ku gaadhayaan iyo barwaaqo, aakharana janno Ilahay bay ku gaadhayaan, naxariista Ilahay saasay ku helayaan. Laakiin kuwan diiday ee gaalada ee ka hor jeeda ee ku gacan saydhay, see buu naxariis ugu yahay? Su-aashaasaa la isweydiiyey. Qaarkood waxay yidhahdeen naxariis waa yahay, naxariisnimadana kama saarayso diidada ay diideen. Waxay ku mithaaliyeen haddii masalan hadda biyo laysu dilaaciyo, il biyo a layna siiyo innagoo ooman, ishii biyaha ahayd oo weliba si fudud aad ku qaadan karto, lagu yidhaahdo wakaa waad ooman tahay ka cab. Dadkii ay qaybsamaan oo qaarna tagaan oo intay isluuraan meeshii ay biyihii ka cabbaan, qaarna ayna damba ka gelin oo oonkoodii ay iskala farfadhiyaan. Ishii inay il barakaysanoo fiican oo manaafacaad leh inay tahay ma diidaysaa? Ma u diidaysaa kuwan aan intifaacsanin? Uma diidayso. Waa naxariis Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kuwan gaalada ah iyo kuwa muslimiintaaba naxariis bay u tahay soo diritaankiisu, laakiin naxariistii mayna ka faaidaysanin kuwan. Intii ka faa'iidaysatay oo ahlul iimaanka ah ayaa ku intifaacday, saas way macnaha.
Culimada qaarna waxay leeyihiin gaalada wuxuu naxariis ugu ahaa cadaabkii tirtiri lahaa baa laga rafciyey. Leanna saan ogsoonahay ummadihii hore markay nebi caasiyaan cadaab baa lagu keeni jiray iyagoo dhan baabi'iya. Laakiin nebi Maxamed salawatu rabbi wasalamu caleyh markii Ilaahay soo saaray cadaabkaa iyo halaagaasi caamkaa waa la rafciyey. Saas macnaha qolihii saasay odhanaya. Waxaad tidhahdaa baa le nebiyow, aniga waxaa la ii waxyoonayaa uun cidda cibaadada iskale xaq u leh inuu yahay hal mid oo keliya, hal ilaah baa xaq iska leh, ee idinku ma hogaansamaysaan? Ma u hogaansamaysaan halkaa ilaah inaad caabudaan, mise waxyaalo kalaad ku garab wadaysaan? Way macnaa joojiyo. Inamaa yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid, xasri ilaahnimada iyo cubuudiyada waxaa iskale keeska, ciddii kaleete ee la garab dhigana gardaray ku tahay ama lala siiyo macnaha. Walaqad katabnaa xaqiiqe waan qornay fi zabuuri, kutubtii la soo dejiyey dhexdeeda waxaan ku qornay min bacdi dikri looxulmaxfuudka kadib, ana alarda, yani looxulmaxfuudkay ku qoray kadibna kuwaana lagu qoray wey, ana alarda dhulkii waa dhulka jannada iyo dhulka adduunyada labadaba, yarihuhaa waxaa dhaxlaya cibaadiya addoommadaydaa dhaxlaya alsaalixuuna ee suusuuban. Marka salaaxa iyo suubanaantu waa midka dhulka lagugu dhaxal siinayo. Laakiin haddaadan salaax lahaynoo adiga dhanba dhaalim tahay oo daalixtoo faasid tahay, de adig iyo gaalkaad is haysaan iyo dee isku meel maati, wax badan macnaa isma dhaantaan. Ina fii hada kaa dhexdiisa, ina fii haada kan dhexdiisa waxaa ahaaday oo qur-aanka la balaagan kifaayo, wax ku filan oo danta lagu gaadho, liqawmin dad caabidiina oo caabudaya. Yacni wax kugu filan oo dantaada aad ku gaadha ayaa ku sugan, liqawmin caabidiina ayuu ugu sugan yahay macnaha. Wamaa arsalnaaka maanaa ku diri nebiyow ilaa raxmatan naxariis daraad, naxariisasho daraaddeed mooye, lilcaalamiina uunka loo naxariisanayo, ilaa raxmatan naxariisasho lilcaalamiina khalqiga iyo uunka loo naxariisanayo mooye. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, inamaa yuuxaa waa la waxyoon ilaya aniga waxa uun la ii waxyoon annamaa ilaahukum ilaahiinu macbuudkiinu ilaahun waa macbuud waaxidun oo mid ah, wax labeeya ma jiro. Ee fahal antum idinku muslimuuna kuwo hoggaansamaya ma tihiino allaha keligiiya u hoggaansamaya, yacni cibaadadiinna iyo caqiidadiinna iyo dhaqankiina iyo isu dhiibaya macnaha. Fain tawallow hadday jeedsadaan, faqul waxaad tidhahdaa aadantukum waan idin ogeysiiyey waxyigii, calaa sawaa'in sinaan korkeed xaal aan ku sugannahay idinkii anigu. Wa in adrii maa adrii ma ogi, aqariibun miyaa mid dhow am amase baciidun mid fog, maa shayga tuucaduuna laydinku hanjabay. Innahu alla yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa kor loo qaadoo lala jahro oo min alqawli hadalka ka mid a. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaanna wuu og yahay. Wain adrii ma ogi lacallahu, wain adrii ma ogi lacallahu inuu mudan yahay dibdhigaas, lacallahu inuu mudan yahay fitnatun fitno inuu yahay lakum idinka fitna idin ah, wa mataacun iyo raaxayn ilaa xiinin muddo intii ka laydin raaxaynayo. Qaala wuxuu yidhi nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rabbi rabbigayow uxkum xukum bilxaqi xaq ku xukum, ilaahuw xaq nagu kala xukum aniyo nimankan aan ishayno. Wa rabbunaa rabbiganana alraxmaanu midka naxariista badan weeye, almustacaanu oo la kaalmaysto calaa maa shay dushii loo kaalmaysto tasifuuna aada alla ku tilmaamaysaan oo meelka dhaca. Markaad saa wax ugu sheegto oo tawxiidka aada u dabandhigto, hadday kaa jeesadaan waxaad ku tidhaahdaa anigu waan idin ogeysiiyey wixii la iisoo dhiibay, xaal aan aniga iyo idinku u sibannahay calaa sawaa'in. Sawaa waxaa laga wadaa laba mid, in laga wado sida aan hadda u ogaaday si la eg baad u ogaateenoo wax idinkama qarsoona, ama calaa sawaa'in xarbi iyo dagaal xaggii in loola kaco oo ay markaa noqoto faqul aadantukum, dagaal baan markaa idin ogeysay inaan beri idinka ahay, beri inaan lakum camalii walakum camalukum, idinkuna tiinaad leedihiin aniguna taydaan leeyahay. Saas in laga wadana waa suurtagal oo ka beri noqosho in ka beri noqo la leeyahay macnaha. Saas wey, faqul aadantukum calaa sawaa, waxba inooma dhexeeya marka way macnaha. Ma ogi waxa laydinku hanjabaye laydinku goodinaya inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay. Yacni waxaa siday iyagu wataan maalmo gudahood ku kembele iyo sanado, marka ma sanado gudahood buu ku imaanaya ma kadib dhacaya, anigu ma ogi. Cadaabka laydinku hanjabayo waa goorma, Anugu ma garanayo, Ilahay bay u taallaa subxana wa tacala, hawla anugu garanayo maaha. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu og yahay waxa aad muujisanaysaan oo hadalka ka mid ah iyo waxaad qarsanaysaan oo qalbiga idinku jira lacba, labadaba ogyahay. Saas way macana. Waa kaan soo marnay, yaclamu sira wa akhfa, wuxuu og yahay sirta iyo wixii kasii qarsoonba. Ma ogi in ay tahay fitno, inay tahay dibdhigga laydinka dibdhigay, lacallahu ta'khiirka wey, hadda hana loo soo dedejiyo, iyo halaagga iyo baabi'inta dibdhigga laydinka dibdhigay waxaa laga yaabaa inay fitno tahay idinka laydin imtixaanayo oo istidraaj, inaad sii fogaataan ood ku kibirtaan oo wixiiba u malaysaan waxaan waxba ka jirin, iyo wa mataacun ilaa xiinin, inta laga gaadhayo waktigiisa in laydin raaxeeyo ood iska cuntaan oo iska cabtaan ood adduunyada iska batalaqsataan, taas inay tahay ayay mudan tahay wey. Macnaha saas waxaa laydin dibdhigaya, cadaabka laydinka dibdhigaya in laydin fitneeyo, talabaadna maalmo kooban iyo wakti kooban in laydin raaxeeyo daraaddeed wey macnaha. Nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, ilaahowna kala xukum oo xaq nagu kala xukum anigiyo qoladan aan ishayno, nimankan iga soo horjeeda, xaq nagu kala saar. Qaala rabbi xkum, yani quraada intooda badan waxay akhriyaan qul rabbi xkum, dheh, nebiga amar la siinayo, macnaha dheh baa nebiga la yidhi marka hore waa amar. Qiraa'adanna waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi oo amarkii qaatay. Qaala wuxuu yidhi isagoo amarkii qaadanaya alla siiyey subxaana wa tacaala, rabbi rabbigay uxkum bilxaqi, ilaahow xaq xukum oo xaq nagu kala saar. Rabbana iftax baynana wa bayna qawmina, nebi Shucayb soo maaha, sidoo kale ilaahow na kala saar oo na kala xukum. Rabbina waa midka la kaal naxariista badan oo loo kaalmaysto waxa aad sifaynaysaan oo rabbi ku sifaynaysaan. Oo muxuu yahay rabbi? Ilmuu leeyahay, carruur buu leeyahay, waa lala wadaagaa iyo awooduu wax ku soo saaro kusoo nooleeyo male, iyo waxaanaad ilaahay ku sheegaysaane sifaynaysaanna allah loo kaalmaystaa subxaana wa tacala. Sidaas dhibaale nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Fain tawallow hadday jeedsadaan, faqul waxaad dhadaa aadantukum waan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in sinaansho korkeed xaalaan ku sugannahay oon u simannahay ogeysiiskaas. Idinka saad u og tihiin baan aniga saan u ogahay baad idinkuna u ogaateen, waxba idinkama qarsoona. Wa in adrii maa adrii ma ogi, aqariibun mid dhow miya am amase baciidun mise waa mid fog, maa shayga tuucaduuna laydinku hanjabaye laydinku goodinayo oo cadaabka ah. Innahu alla yaclamu wuxuu og yahay aljahra wixii la muujisto oo min alqawli hadalka ka mid a, wixii sarreeyo oo muuqdo oo hadal oo lagu hadlaayo waa ogyahay. Wa yaclamu waxaa kaloo uu og yahay maa shayga taktumuuna aada qarinaysaanoo quluubtiina ku jirana waa ogsoon yahay. Wa in adrii maa adrii ma ogi cadaabkii ma ogi, ma ogi anigu oo aqoontiis waktigiisa ma garanayo, inuu imaan un baan ogaho la ii sheegay, amaa wakti u sheeg haddii aad tidhaahdaan ma ogi. Lacallahu wuxuu mudan yahay ta'khiirka ku celi, lacallahu dibdhigidda iyo ta'khiirka cadaabka laydinka dibdhigayaayo wuxuu mudan yahay fitnatun fitna inuu yahay, lakum idinka laydin fitnaynayo oo dibdhigaasi imtixaan weeyaba. Wa mataacun mataac inuu yahay raaxayn idinka laydin raaxaynayo ilaa xiinin muddo intii laga gaadhayo, waktigiisii inta laga gaadhayo raaxayn laydin raaxaynayo inuu yahay baa mudan wey macnaha. Qaala wuxuu yihi rabbi nabigu sal lla alay wasalam, rabbi xkum rabbiyow xukum bilxaqi xaq ku xukum, xaq xukumoo aniya qolyahanaan ishayno na kala saar oo iyagana waxay mudan yihiin mari, anigana waxaan mudnahayo inaad ii hiilisaa allow isii. Wa rabbunaa rabbigana alraxmaanu midka naxariista badan weeye, almustacaanu oo la kaalmaysto calaa maa shay dushii loo kaalmaysto tasifuuna aada sifaynaysaan. Ilaahay baa la kaalmaystaayo, yacni la garabsadaa wey. Waxaan aad sheegaysaan ilahay ku sheegaysaani yani wax loo dulqaadan kara ma ah, laakiin ilahay baan subxaana wa tacaala kaalmaysanaynaa oonu hoos gelaynaa wey macnaha. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suurat lxaj. Suurat lxaj waxaa aada loogu muransan yahay ma suura madaniya mise waa makiya. Axkaamteeda qaarkeed oo kusoo aroortay marka la fiiriyo waxay leeyihiin culimmadu waa maki, waxay leeyihiin waa madaniya, maxaa yeelay axkaamta xajka ayay faahfaahin doontaa ee suuraddu ka hadli doontaa. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe makay kusoo degtay, axkaamta xajkaba ha lagaga hadlay, maxaa yeelay xilligii maka la joogay xataa waa la xajin jiray. Sidaana qolyaa odhanaya Qolana waxay leeyihin maya, way isku jirtaa suuradda oo qaarkeedna waa maki, qaarkeedna waa madani. Axkaam fara badan bay ka hadli doontaa aayaddu, ay suuraddu ka hadli doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Bismi illahi, magaca ilahay baan ku bilaabayna. Allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi midda gaarkaana laha. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu iska jira, rabbakum Rabbigiin iska jira. Ina zalzalata asaacati, saacadda gilgilideeda, shay-un shay wey, shaygaasoo cadiimun weyn. Yawma maalin iska jira, ama yawma maalinka tarawnahaa aada arkaysaan gilgilidda ayay tadhalu halmaami kullu murdicatin mid kastoo wax nuujinaysa camaa kii xaggiisay halmaami ardacat ay nuujinaysa. Wa tadacu way dejini kullu daati xamlin uur mid u saaxiiba oo idil, mid kasta oo uur lana waxay dejinaysaa xamlahaa uurkeedii bay dejinaysaayoo dhigaysaa. Wa taraa waxaad arkaysaa annaasa dadkii baad arkaysaa sukaaraa xaale ay yihiin kuwa sarqaansan. Wamaa hum mana aynan ahaanin bisukaaraa kuwa sarqaansan, walaakina cadaaba Allahi, laakiin cadaab ilaahay baa shadiidun mid adag ah, cadaabka ilahay baa adag. Aayaddu waxay suuraddu waxay ku bilaabatay yeedhitaan dadkao dhan loo yeedhayo. Yeedhidaasi haddaad maqasho macnaheedu waxa weeyaan maslaxa iyo dan baa lagaala talinaya. War dadkii ow, Rabbigiin ka cabsada oo iska jira cadaabkiisa, Rabbigiin ka cabsada oo cadaabkiisa iska jira, oo wixii sabab idinku noqon kara ka fogaada, amarkiisa qaata, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Saasaad iskaga ilaalin kartaan cadaab ilahi subxana wa tacala, isaga jiri kartaan. Waxaa la gudagalay markiiba in laga warramo qiyaamada, maxaa yeelay cabsida aan cabsanayno iyo diyaargarowgan iyo isjiridda aan cadaab ilahay iska jirayno, xilliga la intifaacsan doono waa maalinta arrintaas imaan doonta wey. Maalinkaasaa soo socdee sahaydiisa qaata. Oo maxaa sahay noo noqon kara? Sahay waxaa idiin noqon kara Alla ka cabsiga subxana wa tacala, oo maalinkaas aad ku nabadgeli kartaan, way macnaa ku samata bixi kartaan. Ina zalzalata saacati shayun cadiim. Saacadda gilgilideeda, saacadda waa qiyaamada, qiyaamada gilgilideeda ay khalqiga iyo kownkaba gilgilaysaay waa arrin weyn buu Rabbi subxana wa tacala. Arrin fudud maaha, arrin weyn wey. Markii samaawaadka iyo dhulalka iyo khalqiga iyo buuraha kulli ay wada gilgisho, bini aadamkii, malaa'igtii, waxaan gilgilaynana ma jira. Maalinkaa ay gilgilayso khalqiga gilgilaysaay waa shay weyn buu Rabbi subxana wa tacala. Gilgilidaasi waa shay weyn, shay fudud maaha, wax la fududaysan karoo la dhayalsan karana maaha. Shaygaasaa soo socdee diyaargarowgiisa qaata. Waxyaabaha dhici doona maalinka oo insaanka iyo bini aadamka ku dhici doona qaar ka mid ah laynoo tilmaamay. Maalinkaa aad gilgilidda arkaysaan, maalinkaa isaga ah waxay halmaamaysaa tii ilmaha nuujinaysay, ilmahay nuujinaysay bay halmaamaysaa. Tii uurka lahaydna ilmihii bay soo ridaysaa. Dadkiina waxaad arkaysaa iyagoo aada moodayso inay sarqaansan yihiin. Ma sarqaansanoo khamro ay cabbeen iyo darooga ay isticmaaleen lama sarqaansanee, cadaab ilaahay oo adag baa meesha ka muuqda. Taasaa keenaysa inay u muuqdaan sidii wax sarqaansan oo kale, oo maankoodii iyo maskaxdoodiiba maqanta inay saa u muuqdaan. Xaaladda meesha taallaa keenayse dadku waxay cabbeen lamayna sarqaamin. Saas Rabbi subxana wa tacala uu leeyay. Macnaha arrintani marka goortay dhacaysaay ayaa lagu muransan yahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa marka adduunka la gebagabaynayo la khatimayo. Qaarna waxay yidhahdeen ma ahee, waa qiyaamada iyo markii laysa soo nooleeyo. Ra'yigaa dambaana sax, marka laysa soo nooleeyo ayay arrintani dhacaysaa. Sidaana waxaa kutusaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, maalinta qiyaamada Rabbi wuxuu u yeedhayaa Aadam. Markaasaa wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, Aadamow, carruurtaada waxaad ka soo saartaa intii naarta loogu talagalay. Ibcat bactha naar baa la odhanaya, soo saar intii naarta loogu talagalay. Markaasu wuxuu odhanayaa Rabbi min kam, Rabbiyow intee? Markaasaa waxaa laleeyahay min kulli alfin 999, kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999. Bacthu naar wakaas. Nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, maalinkaas waa maalinka carruurta yaryarka ay ciraysanayaan.
Haweenaydii ilmaha nuujinaysayna ay ilmihii halmaamayso, tii yacni uurka lahaydna uurkii ay soo tuurayso, dadkana aada arkayso adoo iyagoo aada moodayso inay sarqaansan yihiin, mana sarqaansanee cadaabka Ilaahay baa adag buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa maalinta qiyaamada marka laysa soo saaro inay tahay buu xadiidku nas ku yahay. Dhacdadu waxay dhacaysaa marka laysa soo saaro nolosha dambe ee qiyaamada dadka lasoo nooleeyo, markaa wey markay dhacayso macnaha. Marka yacni waxa weeye bini aadamka hawlka taagan iyo shadaa'idda iyo dhibaatooyinka taagan waxaba yaraatee uu macnaha markaasi uu jeclaayo adduunyada ku jeclaa oo uu u aabayeelay ma jiro, walaa ilmo walaa macnaha xoolo walaa naf, waxaad rabta maba jiro macnaha. Waad wareersan tahayo. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka aayadda kale ka cabiray kalfaraashilmabthuuth, sidii masalan ama ayax la firdhiyey oo kaleeto, meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto ma garanaysa. Xagguu u ordaya, isagoo ordayuu ku maraya, xaggaasuu u ordaya, xaggiibuu haddana kasoo ordaya, waa ka haddana xagguu usii ordaya, war xaggeed u socoto, haddana xagguu u ordaya. Yani waxa weye baalaleeda soomada kolba dhinac bay kaasoo geli, meel ay u socoto ma jirto. Saasoo kaleeto macana wareerkaasaa ku dhacay bini aadamkii macna. Yaa ayuha nnaasu dadow ittaquu isjira rabbakum Rabbigiin iska jiroo ka cabsada. Ina zalzalata asaacati qiyaamada gilgilideeda ay khalqiga gilgilaysaay shay-un shay wey cadiimun oo weyn. Yawma maalinka tarawnahaa aada arkaysaan, tarawnahaa zalzalada u celi ama saacadda, tadhalu way halmaami ama way moogaani kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysa, camaa can iladii kii xaggiisa ayay moogaani ama halmaami ardacata ay nuujinaysa. Murdica waxaa la yidhahda oo ta'da lagu daraa markii markaa ay ficilka samaynayso. Xaamilatun baa la dhahaa markay markaa uur leedahay, saas way macanaha. Daaliqatun baa la dhahaa markii ficilku markaa dhacayo. Naaskii ilmaha ay ugu haysay afkay nuujinaysayba markii dhibaatadii timaado way ilmihii naaska afka ku hayay bay way halmaamaysaa. Hadduuna macnuhu sa ahayn oo laga wado yacni waxay leedahay caanay leedahayoo waxbay nuujin kartaa, laakiin markaa ficilkii ma dhacayo hadday tahay ta'da waa laga gooyaa oo waxaa la yidhahdaa murdicun baa la dhahaa. Murdicun waa markay in la nuugo saalix u tahay, laakiin markay markaa nuujinayso oo naaska ilmuhu afka kula jiro baa murdicatun la dhahaa. Saas way macnaa murdicatun. Kullu murdicatin mid kasta oo nuujinayso ilmihii markaa nuugayo waxay halmaamaysaa camaa ardacat kii ay nuujinaysay bay halmaamaysaa. Saas way macnaa. Hooye meeshay ilmaheeda ku halmaantay soo meel balaaya ka dhacday ma, saas way macnaa. Wa tadacu way dejinaysaa kullu daati xamlin uur mid u saaxiiba kulligeed xamlahaa uurkeedii bay dejinaysaa. Mid kastoo uur lahaydna uurkii baa ka soo dhacaya, ilmihii baa ka soo dhacaya oo aawey fooshi aawe, rafaadkii aawe, aawey dhibaatadii la dareemi jiray, ayadoon laba soconin buu ilmihii banaanka kusoo dhacaya. Limaada? Lianna kanshalladni wey. Markay islaantu foolanayso oo taa hayso oo rafaadku ka muuqdo oo yacni ilmaha ah laga soo jiida laleeyahayo, waa goorma? Waa mar ay kansho leedahay. Dhibkaa iska fudud, intan haysataa wax walba ka culus, laakiin dhibkaa dhib ka culus hadduu yimaado soo kii yaraa la halmaami maayo. Maalinkaa ilmihii gooruu meesha soo marayba lama garanayo macnaha saas. Ayib, wa taraa waxaad arkaysaa annaasa dadkii baad arkaysaa sukaaraa xaale ay yihiin. Waxaa la isweydiiyey hadday tahay su-aashu, hadday tahay maalinta qiyaamada marka nolosha dambe ayay arrintani dhacaysaa, oo maalinkaa ma waxaa jirta haweenay ilma nuujinaysa? Maalinkaa haween uur leh xagee bay ka imaanayaan? Qiyaamadii baaba la joogaay, goormay uuroobeen? Su-aashaasaa la isweydiiyey, wax lagaga jawaabay jawaabo dhowraa laga bixiya. Jawaab culimada qaarkood waxay ku jawaabaan sida axaadiista nebiga ku sugan, ruux walba wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraa. Haweenkii iyagoo uur lahaa ku dhintay, ayagoo uur lay soo baxayaan, kuwii ku dhintay ayagoo nuujinaya, iyagoo nuujinayay soo baxayaan. Taasi waa ra'yi, waase ra'yi waxoogaa la bushinayo. Ra'yi kale wuxuu leeyahay meesha haweeney uurlana ma joogto, mid wax nuujinaysana ma joogto, ee waxaa laga wadaa haddiiba xataa la qadarid wey macnaha, hadday dhici lahayd haween uur leh iyo kuwo wax nuujinaya inay meeshaa joogi lahaayeen, ilmahooda waa halmaami lahayen, kuwana carruurtaa kasoo daadan laha. Saasaa macnaa taqdiir weeyana qaar baa odhanaya macnaha. Ayib, wa taraa waxaad arkaysaa annaasa dadkii baad arkaysaa sukaaraa xaala ay yihiin kuwa sarqaansan. Waa sidaad moodaysa muuqaalkooda wey, sukaaraa iyaga oo sarqaansan. Wamaa hum mana aynan ahaanin xaqiiqa ahaan bisukaaraa kuwa sarqaansanoo waxay cabbeen iyo khamro iyo daroogo mayna ku sarqaamin. Maxaa sarqaamiyey marka?
Sidii wax sarqaansan bay u dhaqmayaan oo maankii ka tegey. Walaakina cadaaballahi, cadaabka Ilaahay baa shadiidun adag oo daran. Waa kaa sarqaanka waxa keenaya. Adduunka khamro la cabiyo, wax la cabaa sarqaanka keena iyo daroogo la isticmaalo, laakiin maalinka hawlka iyo dhibaatada taagan iyo shidada jirta ayaa waxay dadkii noqonayaan sidii wax sarqaansan oo kale macnaha. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin wayatabicu kula shaytaanin mariid. Saas daraaddeed baa len leeyahay marka diyaar garooba dadow, ha isdhiganina, ha isdhiganina, xaaladaasaa soo socotee wax tabcada, wixii berrita aad u baxsan lahaydeen tabcada oo dhibkaa soo socda aad kaga badbaadi lahaydeen. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a, kutiba waa la qoray, calayhi dushiisa waxaa lagu qoray shaydaankaas, annahu amari annahu isaga man tawallaahu ciddii ka weli dhigataa, fa annahu isagu yudiluhu wuu lumin, wayahdiihi wuuna hanuunini, ilaa cadaabi asaciiri naarta huraysa cadaabkeeda xaggiisa ayuu u hanuuninaya. Arrinkaa markii saa loo sheegay baa bini aadamka macangegnimadiisa qaar iska murmaa jira, qaar muran adagoo iska doodaa jira. Masalan Ilaahay bay ku doodayaan, Allah subxaana wa tacaala ilmuu leeyahay bay leeyahay, haddana waa murmayaan. Ilaahay kuwa wax la wadaagay bay samaynayaan, waa ku doodayaan. Alle awooddiisay ka doodayaanoo waxay leeyihiin nama soo noolayn karo markaan dhimanno kadib, nolol dambena ma jirto, seebuu noo soo celin karaa? Waa murmayaanoo waa doodayaan. Sharcigii Ilaahay bay ka doodayaan subxaana wa tacaala iyo nidaamkuu u soo dejiyey adduunka, kuwo kalay samaysanayaanoo jeebkooda kala yimaadeenoo waa murmayaan. Qaar baa iska doodaya buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxay ku doodayaan cilmi la'aan, ogaansho la'aan. Cilmi ma hayaan oo xujo ma hayaan oo Burhaan kuma doodayaan, waa iska qajijaclay. Qaar noocaasaa jira. Haddana wuxuu raacayaa shaydaan kasta oo mariiduu raacaya. Mariidka waxaa la yidhahdaa midka madaxa adag, ama waxaa la yidhahdaa mariidka midka khayr oo dhan ka muruxsan, khayr oo dhan waa ka qaawan yahay, wuxuu khayr u leeyahay ma jiro. Shaydaanka wuxuu noqon karaa shaydaanul insina waa noqon karaa, shaydaanul jinnina waa noqon karaa. Shaydaankan aan inoo muuqanin bini aadamka duubsada wuu noqon karaa. Shayaadiinta bini aadamka ee dadka xumaanta ugu yeedhana wuu noqon karaa. Mid madax ah, mid Ugaas ah, mid dhaqaalo haysta, mid sharci dejiye ah, baarlamaan, dawlad, kuwa noocaas oo kale Ilaahay sharcigiisii sharci ka garab jeexay waa shayaadiin. Shaydaan buu raacayaa mudhuxsan oo khayr oo dhan ka mudhuxsan. Oo shaydaan nin raacay talo natiijadiisu maxay noqon doontaa? Rabbi wuxuu yidhi waxaa korkiisa lagu qoray oo lagu waajibiyey shaydaan ninkii ka weli dhigtaayey inuu luminahayo naarta saciira, naarta huraysa cadaabkeeda xaggiisana inuu u hanuuninayo. Oo xaggee kaloo shaydaan ku geyn lahaa? Adduunkana waa inuu ku lumiyo, aakharana uu kuu horqaado, kuu hogaamiyo xagga naarta Ilahay subxana wa tacala. Saasaa dushiisaba lagu qorayoo shaydaan maslaxaba kama timaadaba, dana adduunyana kuuma hayo, maslaxa aakharana kumaba jirtaba macnaha saas weya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid, waxaa marka layna barayaa haddaad doodaysood murmayso waxaad ku doodaa bilatii hiya axsan, oo maxay ah? Xujo ku dood, cilmi Ilaahay xaggiisa ka yimid ku dood. Laakiin inaad iska qajijeclaysood iska muranto maya, khaasatan hadday arrimuhu Allah ku saabsan yihiin oo diintiisa ku saabsan yihin macnaha. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man baa ka mid a yujaadilu doodaya fillaahi alla dhexdiisa ku doodaya, bigayri cilmin, cilmi la'aan buu doodaya, aqoon la'aan buu iska doodaya, ogaansha la'aan. Wayatabicu wuu raacaya, oo wayatabicu raacaya kulla shaydaanin, shaydaan kasta ayuu raacaya, mariidin oo mudhuxsan oo khayr oo dhan ka mudhuxsan, ama mariidin oo madax adag macangag ah. Kutiba waa la qoray shaydaankaasoo kutiba la qoray calayhi dushiisa lagu qoray annahu isaga shaydaan ah man ciddii tawallaahu ka weli dhigata fa annahu isagii shaydaanka ahaay yudiluhu kaa wuu luminaya, yudilu wuu lumin, hu kii ka weli dhigtay buu yuu luminaya, wayahdiihi wuu hanuuninaya, wuu hor qaadayaa ilaa cadaabi saciiri, naarta huraysa cadaabkeeda xaggiisa ayuu u hor qaadaya oo ku hanuuninaya. Meel kale uu ku wada ma ay jirto macnaha. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa inaa khalaqnaakum min turaab. Dadku waa laba marka. Dadka qaarna shayaadiintaasi khayrlaawayaashaabay raacsan yihin oy xujada iyo dhaqanka ka qaataan iyo diinta, qaarna Allah iyo rusushiisay raacsan yihin subxana wa tacala. Yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki dhexdii haddaad ku sugan tihiin, min albacthi isa soo saaridda, soo bixinta haddaad shaki kaga sugan tihiin, fa innaa anagu khalaqnaakum waan idin abuurnay, min turaabin carraan idinka abuurnay, uma kadibna min nutfatin dhibic mania baan idinka abuurnay, Uma kadibna min calaqatin xinjir dhiigaan idinka abuurnay. Uma kadibna min mudqatin cad hilib ah, cad hilibaan idinka abuurnay. Mukhallaqatin mudqadaasoo mukhallaqatin la abuuray, mid la abuuray ah, wa gayri mukhallaqatin iyo midaan la abuurin ah. Linubayina inaan caddayno daraaddeed baanu saa u yeelnay, lakum idinka inaanu idin caddayno. Maxaad noo caddaynaysaa? Kamaala qudratinaa cala albacthi, inaanu soo saari karno, inaanu awood u leenahay soo saaridda, inaan idin caddayno daraaddeed way macnaha. Wa nuqiru waanu sugi fil arxaami raximyaalka dhexdoodaanu ku sugaynaa maa shaygii nashaau aan doonno, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman oo la magacaabo alla agtii ka magacaabay. Uma kadibna nukhrijukum waanu idin soo saaraynaa tiflan idinkoo carruur ah. Uma kadibna litabluguu inaad gaadhaan daraaddeed ashuddakum adaygiina. Uma kadibna nurabbiikum, dha halkaa geli, nurabbiikum waanu idin korinaynaa litabluguu si aad u gaadhaan ashuddakum adaygiina si aad u gaadhaan. Wa minkum waxaa idinka mid a man cid baa idinka mida yutawafaa la oofsanayo intuusan gaadhin. Wa minkum waxaa idinka mida man cid baa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumuri cimri midkiisa ugu liita, cimrika ugu xumaan badan loo celinayo. Maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama inuusan ogaanin daraaddeed min bacdi cilmin ogaansho kadib shay-an waxba inuusan ogaanin. Wa taraa waxaad arkaysaa alarda dhulkii baad arkaysaa haamidatan xaalo ay tahay, yacni waxa weeyaan mid ingegan, mid baktiisan oo dansan oo wax dusheeda saaran uusan jirin. Fa idaa goortii anzalnaa aan soo dejinno calayhaa dhulkaa dushiisa almaaa biyihii markaan kusoo dejinno, ihtazat way ruxanaysaa, way dhaqdhaqaaqaysaa, wa rabat markaasay fuuraysaa, way siyaadaysaa, wa ambatat waxay bixinaysaa min kulli zawjin nooc kasta ayay bixinaysaa bahiijin oo arag wanaagsan, quruxsan wey macnaha oo ishu qabanayso. Masaladani waxa weeye, maadaama aayadaha hore lasoo sheegay inay nolol dambe jirto, gaaladii ka muransanaa mabda'a inay nolol dambe jirto ah ayaa aayadan lagula hadlaya. Waxaa la yidhi haddaad qajashac iyo muran looma baahne, dadkiiyow haddaad ka muransan tihiin isa soo saaridda iyo nolosha dambe, laba daliil hooya, laba daliil oo ku tusaya inay suuroobi karayso dhacayso hooya. Daliilka koobaad idinku idinku saabsan yahay, daliilka labaadna dhulkuu ku saabsan yahay. Daliilka koobaadi waxa weeye, yaa idin abuuray oo intaasoo marxalo idin soo mariyey? Allah soo ma. Abuuristiinnii hore iyo soo celintiinna kee fudud? Soo celintaa fudud. Haddii aada ogoshihiin idinkoon jirin in laydin keenoo laydin abuuray, soo celintuna waa ka fududahay. Kaasi waa daliilka koobaada, aad buu qur-aanku u isticmaalaa. Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, markeedii hore naftan ciddii abuurtay baa soo celin doonta oo dib u abuuri doonta. Taasi waa daliil iska cadood ku idin qancin kara. Midda labaadi waxa weeye, waa dhulkiibaad u imaanay arkaysaa isaga oo nabaad guuray oo aada moodayso sidii shay baktiy oo kaleeto, wax dhaqdhaqaaqoo dushiisa ka jira male. Biyaanu soo dejinaynaa, markii biyuhu yimaadaan dhulkii dhaqdhaqaaq buu bilaabaya, waa fuurayaa, nabaadkiibaa ka soo baxaya, intaasoo nooc oo qurux badan oo ishu qabanaysaa ka soo baxaysa. War dhulkan shalayto maydka ahaa maantana noloshu gashay oo nool, soo daliil uma aha mayd la nooleeyey. Idinkana saa markaad u dhimataan baa laydinsoo noolayn karaa. Labadaa daliil bay marka aayadahani taqriirinayaan. Rabbi subxaana wa tacaala doonaya inuu ku taqriiriyo mabda'a la yidhahdo mabda'u lbacthi wannushuur. Waxaa la yidhi wardadow, haddii shaki uu idinkaga jiro isa soo bixinta, waxaanu idinka abuurnay caraan idinka abuurnay, khalaqnaakum min turaab, carrada waxaa laga abuuray asalkeennii oo aadam ah. Ayib, marxalada labaaday u gudubtay markii aadam la abuuray, xaawana isaga laga abuuray, xaawiya aadam markay isu yimaadeen, marxaladii xigtay khalqiga iyo bini aadamka abuurkiisu wuxuu noqday uma min nutfatin, dhibic biya, dhibic mani ah, saas way macana, dhibic mani ah baanu idinka abuurnay. Innaga toos marka waxaan uga abuurannahay dhibic biyo ah, dhibic mani ah. Asalkeennii oo aabbaheen aadamana wuxuu ka abuuran yahay caruu ka abuuran yahay, saas way macana.
Dhibicdii manida ahayd way isbedeshay oo waxay noqotay marxalo kale oo xinjir dhiigoo fadhiya. Marxalo kalaa jirtay oo isug u gudubtay oo ahayd inay cad hilib ah oo hal mar afka la gelin karoo la calalin karay noqotay. Mudqada kaasaa la dhaha, mudqada cad yar oo afgelisaa la dhaha mudqa. Marka bal u fiirsada, waa idin kale wama markaan dhimanno oo hilibkanagii iyo dhacaankanagii iyo lafihii carradu ay cuntoon carrada ku darmanno, seebaa loo soo celin karaa looga soo laabi karaa? Waa idinka ku hayee. Bal u fiirsada, miyay isleeyihiin carro iyo bini aadamkan ordahaye ee dagaalamaye ee wax camirahaye wax dhisahaye ma laba isleba? Soo kaaf iyo kala dheeri ma. Bal mar kale imaada oo dhibicda manida ahee qadhmuun marada markay kaa taabatana aada iska tirayso ama iska dhaqayso, iyo bini aadamkan dagaalamaya, ordaye, shaqaynaya, wax dhisahaya, fikirhaya, ma isku midba? Maya, laba wax isu eg xataa ma ah. Bal xinjirtan dhiiggaa iyo bini aadamka isgarab dhiga. Bal cad yaroo hiliboo meel iska yaalloon luga lahayn, oon gacmo lahayn, oon madax lahayn, oon qalbi meeshaa iska yaal iyo bini aadamkan isu garab dhiga, ma wax isleba? Wax isle maaha. Halkaasuu ilahay idinka keenay subxana wa tacala. Allihii halkaa idinka keeno maraaxishaa idin mariyey inuu mar labaad idin soo celiyo waxba kuma ah. Saas way macnaha, saasaa macnaha laga wada. Mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa, maxaa laga wada? Mukhallaqatin wagayri mukhallaqa ilaa dhowr tafsiir baa laysugu khilaafay. Ibnu Jariir Itabari caleyhi raxmatullahi wuxuu leeyahay oo isagu rajaxaya mukhallaqatin mid abuuristeeda la dhammaystiray oo iyadoo dhammaystiran soo baxday, wa gayri mukhallaqatin midaan abuurkeeda la dhammaystirinoo iyadoo dhicisa soo dhaca. Markuu gaadho cad hiliba noqdo isagoo dhicisu soo dhacaya, ilan qaar baa saa noqonaya, qaarna waa la dhammaystiri oo inta abuurkii loo dhammaystiro ayay markaa kadib banaanka imaanayaan isagoo dhammaystiran. Waa mukhallaqatin. Sidaasi waa tafsiirka Ibnu Jariir Itabari caleyh raxmatullahi uu rajaxayo, laakiin waxaa bushiyey asheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullah oo wuxuu leeyay yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin, yacni dhicis soo dhacay lalama hadlo, yaa ayuha annaasu baana hadal baana dhacay. Saas daraaddeed mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin macno kale in la mariyo wey macna. Wuxuu macnaha ku fasiraya isaguna leeyahay oo rajaxaya mukhallaqatin mid yacni la mid macnaha waxa weeyaan naqsi iyo dhimanaan aan lahayn, wa gayri mukhallaqatin mid aan dhammaystirnayn oo naqsi iyo dhimanaansho leh. Cadku markuu meesha ku jiro dhammaystiranka uu dhammaystiran yahay baa bini aadamku ku yimaadaa, si dhammaystiran ku yimaadaa. Cadku markuu meesha ku jiro markuu hadduu dhiman yahayna ruuxa ka dhashay ee adduunka yimaadaa isagoo dhiman buu imaanaya. Caqligii, awoodiisa, masalan xubnihiisa, yacni waxa weeye marna isagoo dhiman laakiin nool oo bini aadan u imaanaya. Waa la kala dheer yahay bini aadamkii, waa la kala xoog badan yahay, waa la kala kiilo badan yahay. Yacni dhimanaansho iyo dhammaystirnaan baa laga hadlaya. Waxay imaanaysaa marka labaduba mukhallaqada iyo hayru mukhallaqada labaduba adduunka waa yimaadeen iyagoo nool, laakiin midna isagoo dhammaystiran buu yimid oon dhimanaan lahayn, midna isagoo kala dhiman buu adduunka yimid. Labaduba waa laba lala hadli karo, yaa ayuha nnaasu la dhihi karo. Tafsiirka ayaa iskale Maxamed Amin Shinqiiti baa iskale. Adiga labadaa tafsiir iyo tafaasiir kaleba waa jiraan, tii kolba idinka idin fududaad mara marka macnaha. Ayib, mukhallaqatin wagayri mukhallaq, waxaan saa u samaynay bu rabbi ilahi subxana wa tacala linubayina lakum, inaan idin cadayno. Intaasoo marxalo waxaa laydiin marinayo, saa laydinku sharxaya in laydiin caddeeyo awood dhammaystiran inuu alla leeyahay subxana wa tacala, oo allaha intaasoo marxala idin mariyey soo celintana inuu kari karo rabbi subxana wa tacala. Intaan doonno ayaanu raximka yaanu ku sugaynaa, waxaan doonaanu ku sugaynaa ilaa muddo magacaaban laga gaadho. Ilmihii markuu uurka ku jiro muddada uu meeshaa ku jirahaye ee minka ama raximka dhex joogahayo ilaahay baa garanaya subxana wa tacala. Mid wuxuu joogayaa masalan 6 bilood waa dhalanaya, mid 8 bilood buu ku jiraya waa dhalanaya, mid 9 bilood buu ku jiraya waa dhalanaya, mid ka badan buu ku jiraya waa dhalanaya. Muddada uu meeshaa lagu sugahayo ilahay baa garanaya subxana wa tacala. Adig ma garanaysa, adi ma garanaysa. Wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musammaa, intaan doonaanu ku sugaynaa meeshaa uu ku jiro macnaha oo lagu ilaalinaya wey. Kadibna meeshaa markuu muddo ku jiro nukhrijukum tiflan, ilmo yar idinkoo abaanu idin soo saaraynaa barbari subxana wa tacala. Jidkii aad soo marinayd baa lagu sahlayaa, Tartiibaad baa la samaynayaa. Wakaa banaankaa timid, nukhrijukum ilmo yar baa timid, ilmo yani ooyahayo, cabahayo, wax fiirinayo, wax maqlahayo, bini aadamka dhamaystiran baa saasaan idinku soo saarayna bu Rabbi subxana wa tacala. Uma litabluguu ashuddakum, marxalada xigta waxa weeye waa lagu korin, aabbiyo hooyo, xanaano, naxariis, dugsiis, wax kastaa lagu diyaarinaya, waa lagu korinaya. Maxaa laydin korinayaa? Litabluguu ashuddakum, xooggiina inaad gaadhaan iyo adaygiina, caqligoo dhammaystirma, jidhkiiyo xooggiisa iyo adeeggiisa yeesha, inaad gaadhaan xilligaad adkaan lahaydeen daraaddeed. Oo talo waa xilligee? Ma 30 jir baa, ma 4 jir baa, ma ka yara tahay la yidhi intaa macnaha. Laakiin bini aadamka adeygiisa inuu gaadho waa xilliga ugu xoog badan yahay macnaha. Markii halkaa la gaadho, xaaladda xigtaay maxay tahay? Ma saasay wax ku dhammaadeen? Maya, waa laysku soo socdaa, hoos baa markaa la aadaya, meeshii laga yimid baa dib loogu noqonaya. Wa minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumr. Qaarna intaysan gaadhin meeshii ugu dambaysay bay dhexda ku dhimanayaan oo geeridii ku imaanaysa. Qaarna waa loo kaadinoo waxay gaadhayaan cimri la gaadho midka ugu xun bay gaadhayaan. Cimri la gaadho ka ugu xun kee wey? Waa cantatabka wey. Ardalulcumur waa cantatabka, yacni ruuxu markuusan waxba kala garanayn. Maxaa cimrigaa loo gaadhsiiyey aadka u xun oo loogu sugay? Likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a. Waxaa la rabaa inuu waxba garan waayo markuu wax garanayay kadib. Aqoontii, garashadii, fahamkii kulli waa lumiyey, sooma? Waa laguu kaadin, waxoogaa muddaa laguu sugi, ilmo yar iyo adigaa isku mid noqonay. Saxaradii waa lagaa qaadi, kaadidii waa lagaa qaadi, waa isku sii dayn haddaan lagaa qaadi, sooma? Saas maskaxdaadi noqonaysa, wax alla wixii ku jiray oo dhan waa luminaysaa. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a. Waa midka nabigeenna uu Ilaahay ka magangeli jiray, allahuma inii acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumr. Ilaahuw cimriga heer kaa gaadhsiisan baan magan kaaga ahay buu nabigu dhigi jiray salawatu rabbi waslamu aleyh. Waxaa fiican intaadan gaadhin inaad dhimato oo tii Ilahay ku timaado subxana wa tacala. Laakiin heerkaa haddaad gaadho, adiguna culays baad isku tahay, dadkana culays baad ku tahay, ilmahaagiiyo dadkii dadkuugu jeclaa ayaa ku nacaya. Saas way macanaha. Marka taa waxay ku tusi adduunyadan inuusan Ilaahay ugu talagelin in lagu waaro. Haddii waarid loogu talageli lahaa, ruuxu marba marba marka ka dambaysuu sii xoogaysan lahaa, sooma? Laakiin dib u dhacan iyo hoosu dhacan bilowday wuxuu ku tusayaa adduunyada Ilaahay uguma talagelin in lagu waaro. Ama horay baad u dhiman, haddii lagu daayana meeshaasaa ku sugaysa, halkaan baad ku socota. Adduunya marka waa taa, waa middaa ama geeri degdega, ama haddii lagu daayo silic iyo saxriif iyo sida ninkaa haysata wey macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala middaa iyadaa marka wuxuu ku muujiyey, war Allaha intaasoo marxalo idin mariyey awood buu leeyahay markaad dhimataan kadib inuu idin soo celiyo. Daliilka labaadna waata wa tara alarda haamidatan faida anzalna calayha alma'a htazat warabat. Yani dhulkii oo nabaad la'aan ah oo meyd oo kale ah iska yaal, wax dhaqdhaqaaqa lahayn, dushiisa waxba saarnayn, ayaa biyaha dhibicdu imaanaya, biyihii baa gelaya. Biyuhu markay galaan dhulkii dhaqdhaqaaq buu bilaabaya, oo seebuu dhulku u dhaqaaqaya? Ihtazat, ruuxashada la yidhahda, see u ruuxanaysa? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa nabaadka iyada ka soo baxay baa dhaqdhaqaaqaya. Shaygu shayga hadduu ku dhegan yahay dhaqaaqiisa isagaa loo tiiriyaa, saa qaar baa odhanaya. Qaarna waxay yidhahdeen maehe, ihtazad waxaa laga wadaa dhulku markii uu nabaadku ka soo baxayo wuu isku durkaa, wuu isku durkaayo, wuxuu u banneeyaa nabaadku meeshuu soo mari lahaa. Ila nabaadku meeshan uu ka soo baxayo markii hore carraa ku taallay, soo ma? Xaggey aaday carradii meeshan ku awdnayd? Xaggey aaday? Way durugtay, soo ma? Waa dhaqaaq. Ihtazat waa yani waxa weeya waa dhaqaaqaas qaarkood leeyihi. Ayib, wayna foodhacaysaayo. Warabad waxaa laga wadaa way siyaadaysaayo, markuu nabaadku soo baxayo carradiibuu madaxa ku dhufanaya, markuu madaxa ku dhuftana way soo foodhacaysaayo kor bay usoo kacaysaa. Saas warabadana sidaa iyadana ku fasir. Markaasuu wuxuu soo saarayaa intaasoo nooc oo nabaad ah oo qurux badan, ishu ay jeceshahay ayuu soo saaraya. War dhulkan baktiga ahaa Allaha nooleeyey ee nafta geliyey, markaad dhimataan kadib soo idinma soo noolayn karo? Saasaa marka adiladu u socdaano dadka loo qancinayo. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdii min albacthi, soo bixinta dhexdeeda haddaad shaki kaga sugan tihiin, fa innaa anagu khalaqnaakum waan idin abuurnay, min turaabin, carro xaggeed baan idinka abuurnay. Aabihiin Aadam baa laga abuuray.
Uma kadibna min nudfatin dhibic mani ah xaggeedaan idinka abuurnay. Uma kadibna min calaqatin xinjir dhiig ah xaggeedaan idinka abuurnay. Uma kadibna min mudqatin cad hilib ah xaggiisaan idinka abuurnay. Mukhallaqatin cadkaa hilibka ahoo mukhallaqatin mudqadaasoo mukhallaqatin mid si la dhammaystiray ah, wa gayri mukhallaqatin iyo midaan la dhammaystirin ah. Mid iyadoo dhammaystiran meeshana way ku dhammaystiran tahay, iyadoo dhammaystiranna adduunka imaanaysa. Wa gayri mukhallaqatin iyo midaan dhammaystirnayn oo yacni abuurkeeda aan la dhammaynin, meesha markay ku jirtana waxbaa ka dhiman, markay banaanka timaadana dhimanaashihin bay ku imaanaysa. Waa tafsiirkii dambe wey macnaha. Taasoo mukhallaqatin yani musawaatin wey macnaha, musawaatin min annusqaan, yani saasaa laga wada. Mukhallaqatin midaasoo abuurkeeda la dhammaystiray, wa gayri mukhallaqatin iyo midaan abuurkeeda la dhammaystirin ah. Linubayina inaan caddayno daraaddeed lakum idinka aanu idin caddayno qudradanadi iyo awooddanada. Wa nuqiru waanu sugi fi larxaami raximyaalka dhexdooda waxaan ku sugaynaa maa shaygii nashaau aan doonno. Raximyaalka waa minka ilmuhu ku jiro. Ilaa ajalin muddo intii ka abaanu ku sugaynaa, musaman oo magacaaban, la magacaabay o ilahay agtiisa ka magacaaban. Muddada uu meesha ku jirayo waa wax qorshaysan. Uma kadibna nukhrijukum waan idin soo saaraynaa tiflan idinkoo ilmo yar. Meeshaasi waxaa ku jirta mudqada suuratu yani mu'minuun baan ugu tegi doonaayo. Markuu mudqa noqdo, cad noqdo kadib waxaa la bixinayaa lafihii baa loo bixinaya. Saas lafuhu markay baxaan kadibna hilibkiibaa dusha laga saaraya iyo haraggii, kadibna saasuu insaan dhamaystiran ku noqonaya. Qaybaha maraaxisha qaybaheedaa dambe suuratulmu'minuun baan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Ayib, uma nukhrijukum tifla uma kadibna nurabbiikum dhe waanu idin korinaynaa, litabluquu si aad u gaadhaan ashuddakum adaygiina si aad u gaadhaan, adayga caqliga ah iyo adayga jismigaaba. Wa minkum waxaa idinka mida man cid baa idinka mida yutawafaa la oofsanay intuusan gaadhin cimrigaa liita. Wa minkum waxaa idinka mida man cid baa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardali lcumuri cimriga ka ugu xumaansho badan xaggiisa loo celinayo, cumriga ugu liita oo cantatabnimo ah qaar loo celinaya ayaa idinka mid. Maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama si uusan u ogaanin oo uusan u garanin min bacdi cilmin ogaansho kadib shay-an waxba si uusan u ogaanin. Wax alla wuxuu kala garanayo ma jiro, wax dhiba iyo wax dheefiyo toona ma kala garanayo, saasuu gaadhaya macnaha. Wa taraa waxaad arkaysaa alarda dhulkii baad arkaysaa haamidatan ayada oo baktisan ama dansan, waxaa laga wadaa ayada oo ingegan oo nabaad guurtay baad arkaysaa. Fa idaa goortii anzalnaa aan dejinno calayhaa dusheeda almaa biyihii markaan kusoo dejinno roobkii wey, ihtazat way dhaqdhaqaaqdaa, way dhaqdhaqaaqaysaa oo warabad markaasay siyaadaysaa oo fuuraysaa wey macnaha, saas way soo fooracaysaa, way soo fuuraysaa. Wa ambatat waxay bixisaa min kulli zawjin nooc kasta ayay bixinaysaa bahiijin oo ishu qabato oo quruxsan, nooc kasta oo quruxsan baa marka ka soo baxay. Dalika biana allaha huwa alxaqu wa anahu yuxyi almawta wa anahu cala kulli shayin qadiir wa ana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha wa ana allaha yabcathu man fi lqubuur. Mas'aladaa in laysa soo saari ah, in laydin soo saariyo lasoo bixinayo, saddex shan sababood baa loo sheegay. Daalika arrinkaa oo in laysa soo saarayahay haabitun mid sugan wey. Biana allaha wuxuu ku sugan yahay biana allaha alle huwa isagu alxaqu inuu xaq yahay sababteed buu ku sugan yahay. Taasaa horta sabab waa kow. Wa annahu isagu yuxyii inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay inuu nooleeyo waa midda labaad, sababtii labaad. Wa annahu isagu calaa kulli shayin shay walba gushiisa qadiirun inuu awoodo waa sababta saddexaad. Wa anna saacata saacaddii aatiyatun inay imaanayso, inay tahay mid imaanaysa, laa rayba wax shakiyana fiiha dhexdeeda uusan ahaanin waa sababka saddexaad. Wa ana allaha alle yabcathu inuu soo bixini man fi lqubuuri kuwa qubuurta ku jira waa sababtii afraad, waa sababtii shanaad wey macana. Shantaas sababood daraaddood ayuu ilaahay subxaana wa tacaala markaad dhibataan kadib idinku soo saaraya. Intaasaa sabab ah. Waa midda koowaadee Allah xaq ah, jiritaankiisaa waajib ah, isaga ayaa xaq ah. Xaqnimadiisuna waxay keenaysaa inuu xaq xukumo oo addoommadan u sameeyo maalin la kala saaro nolol dambe. Waa ta labaadee rabbi wixii dhintay buu nooleeyaa, waa sababta labaad. Oo dee hadduusan noolayn karin wixii dhintay maba dhacdeenba in laydin soo saaro, sooma?
Sabab maba dhici kartaba. Ta kale wax kastuu awoodaa Allah subxaana wa tacala, waa sabab saddexaad. Qiyaamaduna waa imaanaysaa, shakino kuma jiro, waa sababta afraad. Allana subxaana wa tacaala waxa qubuurta ku jiro dhan wuu soo bixini, waa sababta shanaad. Shantaas sababood daraaddood ayaa laydinku soo saari doonaa markaad dhimataan kadib, shakina male mid ayada. Daalika arrinkaas oo bacsigay isa soo saaridii haabitun midkii sugan wey, bianna Allaha alle sababtii, huwa isagu alxaqu inuu xaq yahay kaa sababtii bay ku sugan tahay bacsigu. Wa annahu alle yuxyi inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay oo awooddeeda u leeyahy. Wa annahu alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun inuu awoodo, waa sababta saddexaad. Wa ana asaacata saacaddii aatiyatun inay tahay mid imaanaysa, inay imaanayso. Wa ana asaacata saacaddii aatiyatun inay imaanayso, laa rayba wax shakiyana fiiha dhexdeeda uusan ahaanin, ayaa iyadana sababta afraad. Wa ana Allaha alla yabcathu inuu soo bixini man fi lqubuuri cidda qubuurta ku jirta. Intaasoo sababood darteed ayaa macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala idinsoo noolayn doonaa markaad dhimataan kadib. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man cid baa ka mid yujaadilu doodaya fillaahi alla dhexdii ku dooday bigayri cilmin ogaansho la'aan, walaa hudan iyo hanuunin la'aan, walaa kitaabin iyo kitaab la'aan, kitaabkaasoo muniirin cad ama wax ifinaya wax caddaynaya. Haaniya cidfihi dhinaciisa kii laabay xaal uu yahay, dhinaciisa mid laabay xaal uu yahay ayuu doodaya. Liyudilla inuu lumiyo daraaddeed dadka inuu ka lumiyo can sabiili illahi alla jidkiisa inuu ka lumiyo. Lahu waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexeeda waxaa u sugnaaday khizyun hoog iyo dulli. Wanudiiquhu waanu dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana cadaaba alxariiqi gubashada, yacni gubashada cadaabkeeda ayaanu dhadhansiinayna wy macna cadaabka wax guba wa min baab idaafati sifati ila almawsuuf waay. Cadaabka wax guba ayaanu dhadhansiinaynaa barabbi subxana wa tacala. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa dalika kaas bimaa shaygii way qadamad ay hormarisay yadaaka gacmaha, shaygaas sababtii wey. Wa ana Allaha alle laysa inuusan ahaanin wey sababtu bidallaamin min dulmiya lilcabiidi addoommada mid dulmiya inuusan ahaanin wey sababtu. Tii hore oo dad iska dooda inay jiraan ayaa mar labaad lagu celiyay. Markii hore maxaa loo sheegay? Lianna waxaa soo socotay isa soo noolaynta mabdi'ii baa la soo waday. Markaasaa waxaa loogu goolxadhoo la hordhigay kuwo iska doodaa jira. Markii mabdi'ii la sheegay kadibna waa laga dambaysiye oo waxaa la yidhi kuwo iska doodaa jira. Saas maanaa kuwo waxaa jira dooda oo Ilaahay ku dooda oo yidhaahda see baa naloo soo saari karaa markaan dhibanno kadib, awoodda ayaa iskale, carradaabaanu ku darmanay, yacni lafahanagii hilibkanagii waaba baaba'een. Kuwa iska doodaa jira. Waxay doodayaan cilmi la'aan, ogaansha cilmi ma leh, hanuunna ma wataan, kitaab cadna ma wataan. Waxa lagu doodo waa saddex mid ka mid. Cilmi daruuri ah oo nin walba garanaya inaad ku doonto, nin walba u cad, oo muxuu noqon karaa masalan inaad tidhaahdo hadda waxaynu joognaa barqin, qoraxdii wataa, qoraxdii wataa haddaad ku muranto ma daliil baa lagaga baahan yahay? Waa cilmi nin walba garanayo, cilmi daruuri oo nin walba og yahay. Ka noocaasoo kale ah ku dood waa mid. Walaa hudanna waxa weeyaan waa cilmiga ku yimaada istidlaalka. Nin walba uma muuqdo, laakiin adilo caqli ah oo dadka qancin karaa keenaysa. Waxaad leedahay sidaas iyo saas daraaddeed, saas iyo saas daraaddeed, taas sababtiisa ayay saas iyo saas ku noqotay, saas iyo saasay u jirtaa. Wax la garan karo laakiin adila caqliya ood la soo saarayso oo aad keenayso ayaa jirta. Masalan waxaad leedahay Rabbi subxaana wa tacaala waa jiraa, oo inuu jiro waxaa jiro inuu jiro waxaa daliil makhluuqaadka, bal dhulkan arag oo samadan arag oo kan arag, waxani haddayna jirin cid samaysay mayna jireen, cid keentay unbaa jirta, soo ma? Adilo istimbaad ood meelo kala soo baxaysa waa hudan. Intaa waxaa saddexeeya kitaab xagga Ilaahay ka soo degay baad xujajkiisa ku hadlaysaa, waa adila naqliya, adila naqliya oo xagga Ilaahay laga keenay baad ku hadlaysaa, ku doodaysaa. Saddexdaa waxaan ahayn ninka iska hadlaya soo ma aha nin iska qajjeclaynaya. Wax cadoo dadku wada garanayaan daliil kama dhiganayo, kuma doodayo. Daliil uu maskaxdiisa ku soo saarahayo caqli ama keenayo, daliil naqli oo kitaab Ilaahay uu ka keenay dad uma sheegayo.
Markaa intaa wixii ka soo hadhay waa uun iska hadal, nin uun macnaha macangago iska qajajaclaynaya wey. Qaar noocaas oo kalea jira buu le Rabbi subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Maxaa yeelay mas'alada laga hadlayo saddexda daliilba waa ku kulmeen. Horta waa wax iska cad wey. Ta kale weeyaane caqli weeyaanoo haddaad aada u fiiriso nolol dambe inay jirto way kuu soo bixi. Ta kale waa daliil kutubtii baa keento, kutubtay ku cadda. Intaa midna ninkaan haysanin de waad iska hadlaysaa way macnaha. Saa markuu samaynayo iska murmayo, haaniya cidfihi xaalo uu yahay mid dhinaciisa laabay. Cidfiga waxa la jaanibka jidhkaaga markaad socoto soo dhinac male, laba dhinac baad leedahay. Dhinaciisuu laabay waxaa laga wadaa uu sii jeedsaday. Kibir inta badan waxaa loo isticmaalaa kibiraaninimada, isagoo islaabay oo kibiraanihoo xujajkii iyo wixii Ilaahay sheegahayo o dhan ka jeedsaday oo iska laabay, xaalkaasuu ku doodaya ku murmaya. Oo muxuu rabaa? Ujeedadiisu maxay tahay? Dadka inuu lumiyu doonayo. Saas macana. Waa daaci, xumaantaasuu dadka ugu yeedhay, shirkiyaadkii, yani waxa weeyaan kufriyaadkii, bidacii, khuraafaadkii, waxaasuu dadka ugu yeedhay. Wax xujaa oo uu dadka ku qancinayo ma ay jirto, laakiin ujeedadiisu dadka inuu lumiyo. Maxaa abaalgud u ah? Abaalgudkiisu adduunyadana inuu hoogo oo dulloobo wey, maalinta qiyaamadana cadaabka waxguba in la geliyo wey oo la dhadhansiiyo. Abaalgudkaasu Ilahay agtiisa ku lehy subxana wa tacala. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man cid baa ka mida yujaadilu doodaya fillahi alla dhexdii ku dooday bigayri cilmin ogaansha la'aan, isagoon waxba ogeyn oo cilmi daruuri ah aan haynin, walaa hudan hanuunin la'aanteed. Waa daliilkii caqliga ah, waa daliilka caqliga oho yani alistidlaal wey. Waxaad soo saartay oo intaad wax isku dardartay aad markaa kadib sheegayso. Walaa hudan walaa kitaabin iyo kitaab la'aantii, kitaabkaasoo muniirin iftiin u saaxiib ah, iftiin iftiiminaya oo xaq iyo baatilka kale iftiiminaya, ama cad, kitaab cadna ma wato oo xagga Ilahay ka soo degay subxana wa tacala. Intaa ninkaan haysanin yani doodiisu marka waa uun yani qajajac weeye, dood saxma. Haaniya cidfihida waxaa laga xaalaynaya yujaadilu fillahi daa laga xaalaynaya. Haaniya cidfihi xaalo uu yahay dhinaciisa mid laabay, dhinaciisa mid laabay xaalo uu yahay yuu murmayaa oo doodaya. Muxuu u doodayaa? Liyudila inuu lumiyo daraaddeed annaasa dadka wey, can sabiili illahi jidka ilaahay inuu dadka ka lumiyo daraaddeed ayuu u doodayaa u murmaya. Intaa wuxuu u qajeclay u doodaya u murmaya waa inuu dadka lumiyo oo khalqiga jidka ilahay ka lumiyo subxana wa tacala. Lahu waxaa u sugnaaday fi dunya adduunyada dhexeeda khizyun hoog iyo dulli baa u sugnaaday. Wanudiiquhu waanu dhadhansiinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada cadaaba alxariiqi cadaabka waxgubaanu dhadhansiinayna. Dalika arrinkaasi baa loo leeyahay. Cadaabka marka la dhadhansiinayo waxaa la leeyahay dalika arrinkaas bimaa shay sababtii wey, cadaabkan aad gelaysaay bimaa shay sababtii wey qadamad ay hormarisay yadaaka labadaada gacmood, oo kuwii afkii iyo luguhu sameeyeen iyagu kuma jiraan miya iyo qalbigu maya, waxaad samaysay oo dhan gacmahaa sameeyey baa la dhahaa. Waa waxaad adigu samaysay sababtii wey. Wa ana allaha alle laysa inuusan ahaanin wey sababta labaad, ana allaha alle laysa inuusan ahaanin bidallaamin min dulmin badan lilcabiidi addoommada, inaan lagu dulmiyeyninoo waxaadan lahayn lagu saaraynin, waxaad lahaydna aan lagaa duudsiyeynin. Sababta labaad ee cadaabka lagu dhadhansiinayo taa wey. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.